Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib markii Washington uu uga qayb galay shirkii sanadlaha ahaa ee Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF-ta. Intii ra-iisul wasaaraha uu joogo Washington, waxa uu ka qayb galay shirka miiska wareegsan ee looga hadlo arrimaha deyn cafinta dalkeenna, wuxuuna ka jeediyey khudbad uu uga hadlayay guulaha ilaa iyo hadda la gaaray, waxyaabaha harsan ee gaaridda barta go-aanka ah ee 2020-ka iyo baahida loo qabo in si wadajir ah loogu shaqeeyo kamari dhalinta dadaalada wakhtiga dheer soo socday ee Soomaaliya ee deyn cafinta lagu doonayo. Ka qaybgalayaasha shirka miis wareegsan oo qiray in dowladda Soomaaliya ay ka soo baxday shuruudaha ku xirnaa qorshaha deyn cafinta ayaa bogaadiyey ka go-naanshaha wadajirka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxa ayna ballan qaadeen in ay gacan ka geysanayaan dadaalka dalka deynta looga cafinayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay madaxweynaha Bangiga Adduunka, agaasimaha maamulka IMF, wasiirka maaliyadda Netherland, Talyaaniga, Norway iyo wasiirka horumarinta iskaashiga ee dowladda Denmark, xogayaha horumarinta caalamiga ah ee Ingiriiska iyo mas-uuliin ka tirsan waaxda lacagta Mareykanka. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV, Muqdisho.